Kulamo aad u xiiso badan ayaa xalay ilaa shalay laga ciyaaray shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa natiijooyinkii kala duwanaa ee kasoo baxay kulamadaasi, balse marka hore daawada soo dhawow, like saar muuqaalka, sina share garee. Waxaa xalay mar kale qaaradda Yurub dib looga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub, iyadoo kulamo aad u xiiso badan laga ciyaaray horyaaladaasi. Horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League haddii aan ku horumarno kulamadii laga ciyaaray xalay ilaa shalay, waxaa qayb ka ahaa kulankii ugu horeeyey horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Crystal Palace. Ciyaartan ayaa ka dhacday garoonka Selhurst Park oo ay ku ciyaarto naadiga Crystal Palace. Naadiga Liverpool oo marti ahayd ayaana goolka koowaad laga dhaliyey qaybtii labaad ee ciyaarta, kadib markii barbaro lagu nastay qaybtii koowaad. Markii dib loo soo laabtay 57 daqiiqo qaybtii labaad ee ciyaarta, rigoore ayay heshay naadiga Crystal Palace, waxaase gool u bedelay ciyaaryahanka la yidhaahdo Mateta oo 1-0 ciyaarta naadigiisa Crystal Palace hogaanka ugu dhiiba. Balse Liverpool ayaa waxay goolka barbaha la yimaatay 76 daqiiqo markay ciyaartu ay maraysay, waxaana goolkaas u dhaliyay laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax. Daqiiqadii dheeraadka ahaa ee ciyaarta iyadoo dhasdhaya Liverpool waxa ay kusoo dhamaatay ciyaarta ay la leedahay Crystal Palace barbaro 1-1 ah. Waxaa kasoo gaaray Harvey Elliott, laacibka daada yar ee reer England, waxaana daqiiqadii dheeraadka ahaa kooxdiisa Liverpool uu keenay goolka guusha. 2 gool iyo gool ayayna Liverpool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Si kumeel gaar ah ayayna hogaanka ugu sii qabatay kahor intaysan bilaaban ciyaartii xiisaha badneed ee Arsenal la ciyaareysay naadiga Aston Villa. Brighton 1-0 Burnley ayay ku kala baxeen. Manchester United oo garoonkeeda joogta waxaa 3-0 kaga adkaatay naadiga Bournemouth. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaana waxaa saddexda goolba laga dhaliyey qaybta koowaad oo gool ah iyo sidoo kale qaybta labaad oo laba gool laga dhaliyay. 1-0 ayaa qaybtii koowaad naadiga Manchester oo garoonkeeda Old Trafford joogta ee lagu marsiiyey. Markii dib loo soo laabtana, ciyaaryahanka la yihahdo Billing ayaa goolka labaad ka dhaliyey. Laacibka la yihahdo Senes ayaana goolka saddexaad ka dhaliyey naadiga lagu magacaabo Manchester United. 3 gool iyo waxba ayaana Manchester looga adkaaday iyadoo joogta garoonkeeda Old Trafford, waana guuldaro kale oo aad u xanuun badan oo aan u wanaagsanayn tababaraha Manchester Erik ten Hag. Manchester ayaana toddobaadkii hore waxay kasoo adkaatay naadiga lagu magacaabo Chelsea oo ay 2 gool iyo gool kaga soo adkaatay, balse xalay iyadoo garoonkeeda joogta waxaa ka adkaatay Bournemouth. Sheffield 1-0 Brentford ayay kaga adkaatay. Wolves iyo Nottingham Forest iyo wada ciyaarana 1-1 ayay ciyaartooda kusoo dhamaatay. Kulankii la wada sugayay ee aadka u xiisaha badnaa xalay waxuu dhex maray kooxaha Arsenal iyo Aston Villa. Ciyaartan ayaa waxaa ka dhacday garoonka Villa Park oo ay ku ciyaarto naadiga lagu magacaabo Aston Villa. Arsenal ayaa waxay rajeynaysaa ciyaarta inay ka adkaato si ay usoo ceshato horyaalka Premier League oo hal dhibic waqti hore uga sii qabatay naadiga Liverpool. Ciyaartan qaybteedii koowaad 7 daqiiqa markii ay maraysa, Arsenal waxaa laga dhaliyay goolka koowaad ee ciyaarta. Kabtanka naadiga Aston Villa, ciyaaryahanka la yidhaahdo John McGinn, ayaa goolka koowaad u keenay naadigiisa Aston Villa, waxaana ka caawiyay Leon Bailey, laacibkii goolka kasoo dhaliyey naadiga Manchester City. 1-0 ayaa qaybtii koowaad lagu kala nastay. Markii dib loo soo laabtay, Arsenal isku dayo badan oo ay sameysay uma aysan suurtagelin inay goolkaasi ay soo barbareyso. Sidoo kale dhamaadkii ciyaarta naadiga Arsenal waxaa laga diiday gool ay dhalisada oo lagu sheegay in kubadda gacanta ay kaga dhacday laacibka Arsenal Kai Havertz. Ugu dambeynna Arsenal 1-0 ayaa looga adkaaday, naadiga Aston Villa ayaana kaga adkaatay. Sidaasna Arsenal waxay ku dhumisay hogaanka horyaalka Premier League, iyadoo haatan hal dhibic ka dambeysa naadiga Liverpool oo iyadu leh 37 dhibcood. Arsenal 36 dhibcood ayay fadhisaa. Ciyaarihii kale ee laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub waxaa qayb ka ah horyaalka waddanka Spain, La Liga. Real Madrid xalay barbaro 1-1 ah waxay la gashay kooxda kubadda cagta Real Betis oo ay marti u ahaayeen. Kulankii dhex maray kooxaha Real Madrid iyo Real Betis ayaana qaybtii koowaad ee ciyaartaasi waxay kusoo dhamaatay barbaro gool la'aan 0-0 ah. Markii dib loo soo laabtay, naadiga Real Madrid oo marti ahayd waxay la timid goolka koowaad ee ciyaarta. Jude Bellingham oo laga yaaban yahay ayaa goolka u keenay 53 daqiiqo. Brahim Diaz ayaana goolkaasi ka caawiyey. Real ayaana goolkaasi markay dhalisay kadib waxaa ka daba yimid naadiga Real Betis ciyaartoydeeda, waxaana goolka barbaraha ay la yimaadeen Real Betis daqiiqadii 66aad. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Arthur Rubal ayaana goolka barbaraha ka dhaliyay naadiga Real Madrid, waxaase goolkaasi ka caawiyey Willian Jose. Real ayaana sidaasi barbaro 1-1 ah daqiiqadihii loogu talagalay ciyaarta kusoo dhamaatay. Taakadaasi ay Real Madridna waxay tahay mid hogaanka si kumeel gaara u hayn karta kahor kulanka Girona ee iyada ciyaari doonto. Real haatan 39 dhibcood ayay leedahay, Girona 38 ay leedahay. Haddii ay adkaato kulanka ay maanta ciyaareyso Girona, waxay qaban doontaa horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Talyaaniga haddii aan eegno kulamadii laga ciyaaray kuwooda ugu waaweynaa, waxaa qayb ka ahaa AC Milan 3-2 waxaa kaga adkaatay naadiga Atalanta oo ay marti u ahaayeen. Naadiga AC Milan goolka lagaga hormaray 38 daqiiqo, Lookman ayaa Atalanta u dhaliyay goolka koowaad ee ciyaarta, balse intaan qaybta koowaad la nasanin waxaa usoo barbariyay Olivier Giroud. Markii dib loo soo laabtay 55 daqiiqo, mar kale shabaqa AC Milan waxaa booqday ciyaaryahanka la yidhaahdo Lookman, waxaana ciyaarta uu ka dhigay 2 gool iyo gool. 80 daqiiqo AC Milan waxaa usoo bareejiyay laacibkeeda Jovic la yidhaahdo.
Balse daqiiqadii dheeraadka ahaa ee ciyaarta Atalanta waxay la timid goolka saddexaad ee ciyaarta, 3-2 ayna AC Milan kaga adkaatay. Inter Milanna 4-0 Udinese ayay kaga adkaatay. Ciyaar qaybteedii koowaad Inter Milan ay dhalisay saddex gool ka mid ah afarta gool ay ku badisay. Ciyaartoyda la yiraahdo Hakan Calhanoglu ayaa gool koowaad oo rigoraha u keenay naadigiisa Inter. Federico Dimarco ayaa goolka labaad u dhaliyay. Marcus Thuramna goolka saddexaad ayuu u dhaliyay. Dhamaadka ciyaarta qaybtii labaadna Lautaro Martinez ayaa goolka afraad u keenay naadiga Inter Milan. 4-0 ayayna sidaasi Inter Milan xalay kaga adkaatay naadiga Udinese. Kulankii la wada sugayay ee aadka xiisaha badnaa horyaalka Jarmalka waxa uu dhex maray Bayer iyo Eintracht Frankfurt. Waxaan la filayn ayaana kulankaasi kasoo baxay kadib markii 5 gool iyo gool naadiga Bayer looga adkaaday kulan ay marti u ahayd naadiga Frankfurt. Naadiga lagu magacaabo Bayern Munchen ayaana goolka koowaad laga dhigay 12 daqiiqo, balse 32 daqiiqo waxaa laga keenay gool labaad, 2-0, iyadoo ciyaartu ay mareyso dhamaadka ciyaarta. Naadiga Bayer hal gool waxaa usoo celiyey Joshua Kimmich 44 daqiiqo. 2 gool gool ayaa lagu kala nastay. Markii dib loo soo laabtana naadiga Bayer waxaa lagu sii waday weerarka isdabajoogka ah oo ay wadeen xidigaha Eintracht Frankfurt. Naadiga Eintracht Frankfurt ayaana heshay goolka saddexaad ee ciyaarta. Ciyaaraanka la yiraahdo Mbappe oo laba gool ka dhaliyay naadiga Bayer ayaana goolka kale u keenay kooxdiisa. Waxaana sidaasi naadiga Eintracht Frankfurt Bayern Munich qaybtii koowaad ay ku nasiisay 3 gool iyo gool oo ay hogaan ku hayso. Markii dib loo soo laabtana naadiga lagu magacaabo Eintracht Frankfurt waxay keentay goolka afraad ee ciyaarta, waxaase u dhaliyay ciyaaraanka la yiraahdo Eric Mbappe, waxaana ciyaarta uu ka dhigay 4 gool iyo gool. Goolka shanaadna waxaa u keenay Ansgar Knauff, ciyaaraanka la yiraahdo, oo 5 gool iyo gool ciyaarta ka dhiga. Sidaasi ayaana kooxda kubadda cagta Bayer xalay looga adkaaday kulankii aadka u xiisaha badnaa ee la ciyaartay naadiga Eintracht Frankfurt. Harry Kane ayaana garoonka ka baxay isagoon wax gool ah iyo sidoo kale wax caawin ahba ciyaartaasi aan ka sameynin. Borussia Dortmund 3 gool iyo 2 waxaa kaga adkaaday naadiga RB Leipzig. Ciyaar aad u xiiso badneed oo Borussia uu roose ka qaatay daaficeeda Mats Hummels. 3 gool iyo 2 ayaana iyadoo joogta garoonka Signal Iduna Park looga adkaaday naadiga Borussia Dortmund. Faransiiska haddii aan eegno, Paris 2 gool iyo gool waxay ka adkaatay naadiga Nantes. Ciyaar aad u xiiso badneed, qaybtii koowaad 1-0 ayaa lagu kala nastay oo ay ku hogaaminayso naadiga Paris. 41 daqiiqo ciyaarka la yidhaahdo Barcola ayaa goolka u dhaliyey naadiga PSG. Markii dib loo soo laabtana waa laga barbareeyey oo Mustafa Maxamed ayaa gool barbaraha u keenay naadiga Nantes, balse dhamaadka ciyaarta ciyaarka la yidhaahdo Randal Kolo Muani ayaa 83 daqiiqo ciyaarta 2 gool iyo gool ka dhiga. Sidaasi ayna Paris kaga adkaatay naadiga lagu magacaabo Nantes. Kulan aad u xiiso badnaa oo qayb ka ahaa horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Ciyaarahaasi natiijooyinkaasi kala duwan ayaana, saaxiibayaal, kasoo baxay kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, sina share garee. Mahadsanid.